Diblomaasi sare oo u dhashay dalka Eritrea ayaa sheegay inuu dhalasho ka haysto dalka Soomaaliya, xilliganna uu doonayo in dib loogu cusboonaysiiyo. Sidoo kale, safiirka xukuumadda Kasmare u fadhiya dalka Jabaan ayaa shaaca ka qaaday in la siiyey dhalashadaasi sanadku markuu ahaa 1983-kii, ka hor burburkii Soomaaliya. Waxaa kale uu caddeeyey in dalabkan uu hordhigay Madaxweyne Farmaajo oo ay ku kulmeen garoonka diyaaradaha xarunta dalka Jabaan ee Tokyo, waxaana uu yidhi: "Waxaan Madaxweyne Farmaajo maanta ku weydiistay garoonka diyaaradaha ee Tokyo Airport in uu si naxariis leh iiga caawiyo in la cusboonaysiiyo dhalashadayda Soomaaliya ee aan helay 1983-kii," ayuu ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Maxamed Jookar, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.